Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay tolkayga, aad baa idin salaamayaa. Waxaa idin la hadlaya waa Maslax Saciid Badmidaaye oo nabad qaba. Khaalid baad isla fadhinaa, waan soo baxay. Waa wada mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin, aad baan idinku soo ducaynayaa. Garabkaa idinka helaya, codkiinina way soo gaaray.
Codkii haatan aa maqlayseen waxaa iska leh fanaanka islamarkaana Maslax Mideeye. Waxaa uuna la hadlayaa qof kasta oo islamarkaana garab siiyey. Wuxuu leeyahay waa in la socdaa dadaalka islamarkaana ay muujiseen. Haatan waan soo baxay oo xabsiga aan ku jiro aan ka soo baxay. Sidaan filayo arrinta Maslax Mideeye waa la dhameeyey, inkasta oo waqtigii islamarkaan rabshada ay dhacdo live soo galay ninkaasi la xiray, laakiin ugu dambeyntii Maslax banaanka ayuu joogaa. Maslax waxyaalo badan ayuu runtii uu qarinayaa, waxyaalo badanna waa ay jiraan. Si kastoo ay ahaato, ninkaasi kiiskiisa meel loo raaca ayaa la waayay. Qof kastaba siduu isagu rabo ay uga hadlayaa. Maanta waxaa soo baxeenbo dhalinyaro islamarkaa ninka aflagaadeynayo oo xadgudub ku sameynayaan. Xag markii loo eegana in qof walaalka ah oo dhibano ah oo dhibaato sheeganayo ina xadgudub ku sameyso, aflagaadeysa, runtii ma qurux badno. Taana waxaan leeyahay wiilashii maanta dhalinyartaha ee muuqaalada maanta la wareejinayay ayaan taas leeyahay. Tan xigto, Maslax iyo dowladda maxaa ka dhexeeya? Saacadihiina ka soo gudbnay, si gaar ah 24 saac ugu dambeysay, waxaa aada loo wareejinayay Maslax Mideeye hees uu qaaday. Dadku inta badan waxay leeyihiin Maslax heestaasi uu qaaday waxa uu ku aflagaadeynayay madaxweynaha islamarkaana dalka Jabuuti. Waxa oo sidoo kale sameynayay kicin dadweyne oo shacabka islamarkaana reerka isagoo ka dhashay ayuu kicinayaa, oo wuxuu leeyahay madaxweynahan dee waqti dheer ayuu wadankii haystay, ma la waayey qof islamarkaana la xisaabtamo? Maxaa loo waayay shacabka inay kacaan? Maxaa loo waayay wixii Nebaal ka dhacay oo kaleetoole in micnaha ay dhacaan? Laakiin oo waxyaalo runtii been abuur ah waxba aan ka jirin. Maslax wuxuu ahaa shalay fanaan Soomaaliyeed oo dalkiisa joogo, si gaara dalka Jabuuti, madaxweynihiisa u heesiiyo, mas-uuliyadda islamarkaana saarneed kasoo baxay uu ahaa. Sidii baa dalka Jabuuti laga jecel yahay. Saa ogsoon tihiin, Maslax Mideeye mar dhexdan ah saaxaddu ka baxa fanka, dib baa lagu soo celiyey, show waa loo qabtay, waa loo kala kiciyey. Deyaa sidaa ku sameynayo, tolkiisaasaa ku sameynayo. So markay arrin dhacdo in la yidhaahdo tolkiisibaa dhibaatada u geystay Maslax, tolkiisiba halkaa dhigay Maslax, dowladdiisi baa haysataa oo xitaa dhowr mar baa fiisi usoo baxayoo wadamo kala duwan ba usoo baxeen oo waa laga reebayoo dowladda islamarkaana ama xukuumadda haatan joogtay ka arrimin dalka Jabuuti baa u sabab ah in Maslax la reebo. Waxyaalahaas dhaxo waxyaalo qaali ah oo aan ka jirin sida muuqata oo laga dareemi karo codka islamarkaana ninkan fanaanka ah wuxuu taagan yahay waa la garab istaagay oo dowladda xitaa way u fududeysay ninkaasi. Waxyaalaha runtii la sheegayo islamarkaana kees keen asdhe koosgareysay in uu live soo galo, islamarkaana isagoo aada u ilmeynayo, xag markii loo eegay muuqaal ahaantiisana murugo tiro badan ay ka muuqato. Waxyaalaha loo sameyn karo waxaa kamid a waxaa la dhahay ninkaasi fal islamarkaana aan wanaagsanayn buu isagu geystay. So marka livekaas isku badbaadinayay oo maadaama uu yahay nin dad shacabiid aad u tiro badan ay ku xiran yihiin oo fanaan oo runtii geyga Soomaaliyeed iyo meel kastoo Soomaaliya joogta laga garanayo, wuu isbadbaadinaya. Laakiin ninkaas waxaa la yidhi ficil buu geystay. Okay, ficilkan uu geystay la sheegayo ma xaqiijin kari, uma dhihi kari ficilkaas sameeyey xumaantusi ma dhihi kari, laakiin kulley waxaan umalaynayaa Soomaalidu waa la socotaan oo baraha bulshada si gaara dhalinyarta TikTok leeda waxyaala kala duwan bay ka hadlayaan oo arrimo isla markaa ninkaas ku saabsan. Inaa marka iska dhex boodo oo dhaho saasaa lagu sameeyey xoogaha waa xadgudub, mana qurux badna in qof aa ku xadgudubto cirdigiisa. Laakiinse haddii maanta dowladda Jabuuti ay Maslax rabto, si gaar ah madaxweynaha arrintiis loo badinayay, haddii ay saa tahay sida saxda ah, xaqiiqada ah waxa weeyaan.
Hadda micnaha la taagan yahay Maslax lama sii daayeen oo dowladda ma ay sii daaseen, laakiin Maslax sababtay dowladda sii daasay waxa weeyaan, Maslax waa fanaan reer Jabuuti ah, waddankiisa buu jecel yahay, waa nin madaxweynaha haatan joogtay xukuumadday dhammaan reer Jabuuti usoo haysa weeyaan. Soo marka yaa la dhihin Jabuuti baa ninkaa lagu dhibaateeyey. Hal buuna idiin sheegayaa, Soomaalida waxay ku mahdaa qofaa wax siisato walaalkaa waa ugu fiican, qof wax u diidayna walaalkaa waa micnaha ugu wanaagsan oo ugu fiican. Waxaa oola jeedaa, walaalka haddaa wax siisato, dee waxaa tahay nin walaalkii wax siistay. Haddii aa walaalka wax u diidane, dee colaad iyo dhibaato kale ma jirtee, walaalkan wax u diiday uun. Maanta waxa adiga ku samaysa asaga beri kuguma sameynayo. Haddaa maanta adiga wax u diiday, asaga beri kuguma diiday, waa walaalka dhiiggaadi weeyaan. So marka waxaa ula jeedaa ama maantaas hadda usoo qaato waxa weeyaan, Maslax iyo reer Jabuuti isma qaban karaan. Sababtan waxa weeyaan, reerka Ciise la yiraahdo, dee Maslax isaga ah waa reerkiisa, waa tolkiisa. So marka yaa la dhihin tolkiisa baa ninka halkaa dhigay iyo Maraykan baa laga reebay iyo Sharma Boy micnaha raaci rabay iyo fiisooyin fara badan baa usoo baxeen iyo waxyaalahaas oo dhan oo wax been abuur ah. Dadka isla markaan waxyaalahaas soo gudbinayna social media ku kala kacsanayaan. So marka taa waa in la ogaadaa. Midda xigta aan rabo waxa weeyaan, hal horta meeshay ku jirtaa oo way iska caddahay, fanaaniinta Soomaaliyeed badankooda waa aragtay maan malaynayaa, live intay soo galaan bay waxay ka sheekeeyaan dhibaato isla markaan iyagoo haystay iyo in la dil rabo iyo in la sixir rabo iyo cuntaas sun lagu daro, waxyaalahaas oo dhan. Dee fanaan koowaad ee waxaa ka hadla maha Maslax Mideeye. Imise fanaan baa ka hadasha? Lama xisaabin karo. Umaar baa kamid ah dadkii live soo galeen, Maslax baa haatan ku xigo, way jiraan kuwo kasii horreeyey, kuwa hadda soo socon way dhici doontaa. Waxa marka arrinta ayada keeni karo aan isla leeyahay waxa weeyaan, fanaaniintaas aan dhahay waxay isticmaalaan balwado kala duwan, micnaha waxyaala aan islahayn, balwado aan is qaadan karin, waxaan micnaha tankiisa ahayn bay dadku ay qaadanayaan ama fanaaniinteena qaar kamid ah ay qaataan oo ay isticmaalaan baa oola jeedaay. So marka waxyaalahaas markay isticmaalaan, maxaa dhacayo? In qofkii cabsi tiro badan uu qabo, because waxan uu sameynayo inay dembi tahay uu ogyahay, waxan uu sameynayo inay isqaadanayo uu ogyahay, waxan hadduu qaato inay dhibaato u imaanayso uu ogyahay, in isaga xitaa uu isdili karo uu ogyahay. So marka isagoo xoogaa shaki doubt ku jiro oo cabsanayo wixii isticmaali. So marka waxaa dhacaysaa in qofkii uu control waayo, in qofki uu live soo galo, in qofkii dhibaato ka sheekeeyo. So marka waxaa leeyahay fanaaniinta naftooda, war qashinkan aa cunaysaan iska daaya, idinma wanaagsana. Waxyaalahan aa isticmaaleysaan ama daroogooyinka qeybaheeda kala duwan ee islamarkaana sidaa idinka dhigayso ha la joojiyo. Waana waxaan is dhihi karaa inta badan fiirsada fanaaniinta waxay ka cabsadaan sixir iyo waxay ka cabsadaan inay dhintaan iyo waxyaalahaas oo dhan. So marka dee dhimashada way jirtaa, qof kastana uu dhimanaya, laakiin waxaa keeni kara cabsida noocaas oo kaleeta ee rabaaniga ee aad markas ka qabtaan waxa weeyaan waxa iyo qashin isla markaana isaan. Soo marka qashinkaas iska daaya. Intaasaan saaxib yaal arrinta ku darsanaya, intaasaan ka dhahaya, intaasaan xog ahaan kala socday arrintaas markaana Maslax Mideeye. Waxaan idinka codsanaya saaxib yaal, intaan ka bixin, haddii ay la soo gaartay qeybaha dambe ee barnaamijka, inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad run joogtayna, aad ayaa u mahadsantahay.